Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonayn dagaal la xiriira helitaanka Badda Cas, xilli ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan suurtagalnimada isku dhac militari oo dhex mara Itoobiya iyo Eritereya. Itoobiya ma lahan wax qorsho ah oo ay ula dagaalamayso Eritereya si ay u hesho marin badeed, ayuu yiri Abiy Axmed Khamiistii, sida lagu sheegay qoraal ay xafiiska soo dhigtay barta X. Wuxuu intaas ku daray in helitaanka marinbadeed uu yahay arrin istaraatiiji ah oo muhiim u ah Itoobiya, maadaama ay tahay dal aan bad lahayn ah, balse dowladiisu ay doorbidayso in lagu xaliyo wadahadal iyo nabad. Walaaca laga qabo dagaal ayaa sii xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii Eritereya ay kusoo dhawaaqday abaabul ciidan oo qaran, sida laga soo xigtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda. Dhanka kale, ilo diblomaasiyadeed iyo saraakiil la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in Itoobiya ay ciidamo u dirtay xadka ay la wadaagtay Eritereya. Hindisaha uu Abiy ku doonayay in Itoobiya hesho marinbadeeda ayaa caro ka dhaliyey Eritereya, taasoo ku eedeysay Addis Ababa in ay damacsan tahay la wareegidda dekeda Asab.